الروح والخاطر لما متى فتعذبنا
غابت وخلي مساهلنا.
يا سلوة الروح والخاطر لما متى فتعذبنا
غابت وخلي مساهلنا.
ودان ودان ودانا ودان ودان ودانا
غابت وخلي مساهلنا.
والود ما بيننا عامر وانا على عشقتك مضنى
غابت وخلي مساهلنا.
منساك منساك يا هاجر وانت حديثي مع المغنى
غابت وخلي مساهلنا.
ودان ودان ودانا
ودان ودان ودانا غابت وخلي مساهلنا.
غايب وفي مهجتي حاضر صورتك في القلب تنظرنا
غابت وخلي مساهلنا.
دايم لعهد الهوى ذاكر ما قدرت نهش ولا تهنى
غابت وخلي مساهلنا.
ودان ودان ودانا
ودان ودان ودانا غابت وخلي مساهلنا.
يا ما ذكرتك وانا سامر والود كان ثالثنا
غابت وخلي مساهلنا.
يا ما ذكرتك وانا سامر والود اللي كان ثالثنا
غابت وخلي مساهلنا.
ودان ودان ودانا
ودان ودان ودانا غابت وخلي مساهلنا.
Degmadan aanu joogno caawa ee Warshiikh, barnaamijkeena waxuu noo taxaan doonaa ilaa iyo waqti dheer caawa. Waxaan halkan idinkugu haynaa maaweelo kala duwan caawa. Kuraasta waa la qabsanaa. Waxaan caawa halkan idinkugu diyaarinay xiriirintuna waa anigoo ah Xasan Fanax. Ee lagu bilaabo xafladaha ama isumaatinka waa aayadaha Qur'aanka Kariimka. Waxaan rabaa inaan inta ugu yeero Asad Sheekh Maxamuud si oo noogu furo Qur'aanka Kariimka. Asad.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق وتواسوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Intaan gelin hadalladii iyo munaasabaddan loogu talagalay iyo soo dhawaa fanaaniinta Warshiikh.
Warshiiqay waad ku caantahe.
Saan u baxno dadkaas
يا بني يا بني لا قبا قبا يا صوب قبا يا لعب.
Ilhaan Cabdulaahi Maxamed Ilhaan Yarey iyo kooxda Xidigaha Xeebta Warshiiq. Weli waxaa hadda noo bilowday caleemasaarka, xafladda caleemasaarka iyo sanadguurida labaad ee maamulka degmada Warshiikh. Waxaan caawa halkan ku hayno fari kama qodno, tartamo kala duwan oo ay ku jiraan qaar aan weli ka dhicin Soomaaliya. Caawa halkan ayaad ku arkaysaan. Waxaan rabaa inaan halkan ugu yeero munaasabadan, xafladdan aan caawa halkan u joogno iyo waxyaabaha ay ka hadlayso waxqabadka maamulka laba jirsaday ee degmada Warshiikh iyo dib u magacaabista guddoomiye Axmed Xuseen Xasan Axmed, Axmed Xuseen Axmed Shiidka. Waxaan rabaa inaan halkan aan ugu yeero nabadoon Xuseen Cali Nuur.
Iyo madaxda hogaaminayso oo cawada xafladan ka soo qayb gashay, ku soo dhowaada salaanta islaamka aydinku salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan bacdigeed, meeshaan joogna waxaa la yidhahaa Warshiikh. Aniga hadda aqoonna malihi, laakiin haddii lay sharfay istaagi maayo, waa ka xishooday. Da'aan ahay nin hadda, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin ahe, dadayda waa 75 sano, 75 sanaa jira. Guddoomiye tuulaa lay magacaabay anigoo 30 sano jira, 74-tii. Wuxuu Maxamed Siyaad Barre yiray baadiyaha far Soomaaliga hala geeyo.
Maasha Allah.
86-dii waxaa lay magacaabay guddoomiyaha beesha Warsheekh. Warsheekh beelayahay. Nasiibkayga Ilaahay idankiisa intaan joogay aa degmo loo magacaabay. Maxamed Siyaad Barre markuu degmo u magacaabay, intay degmada shaqo gelin oo iska tegey. Inta ka dambaysana, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin waxaan hogaaminayay reer Sheekh, reer Sheekh Cabdiyaa hogaaminayay. War Sheekhna hadda dad loo sheegayo meeshaan ma joogo. War Sheekh waxay ahayd meel diinka loo soo doontay ahayd. Hadda ka hor waxaa la yidhi Maxamed Siyaad Barre Xamaraha Ururka Midowga Afrika ku shiray. Maxamed Siyaad Barre loo doortay guddoomiyaha Ururka Midowga Afrika. Heesaa laga tiriyo waxay ahayd: waa inaan ahaanaa aqalkii xaqaaniga, indhihii wax aragtida, aqligii waxgarashada, udubkii dhaxaan nahay Afrikadu ka faafto, odayadu ku shirayaan. Marka Warsheekh waxay ahayd meel diinka loogaga dhaqmo oo diinka loogaga dhaqmo. Waagana diinkayaa loogaga dhaqmaa. Shiikh walba shiikha uu soo dhiibay ilaa iyo hadda uu hogaami noogu yahay Sheekh Qaasim Shacabdi. Waxaa soo hersay ninkan Axmed ah oo kornaylka ah oo beliiska ah. Kornaylo badan unuka maamul haayo waa arki jirnay, laakiin kornayl beliisa iyo kornayl militariya unuka isugu kayna qiimo ma ahaan jirin. Beliiska xaqdhowrka heer baadiyaha oo yaqaanaa iyo muslimka ah, laakiin militariga waxay dilaan iyo waxay xidhaana yaqaanaa. Marka ninkan kornaylka haddii noola keenay, aniga aadaan ugu farxay. Anigu caado kalaan leehay, dadka markuu koow yahay waa la colloobaa. Waxaan ogaahaa in sabarkiisu intuu leegyahay. Shiidka waxaan filayaa wax badanaan israacnay, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Meel lagu dhintaan u raacay, meel lagu diriraan u raacay. Waxaan leeyahay degmada shiikha shiidka ou joogo uma baahno qaalina, uma baahno nabad sugid, uma baahno dibibaarid, uma baahno in degmada alxamdulilaahi iyo beddelku soo socda waa malaysanayna, laakiin waxaas lahaynay nin kooba oo la qabsan karina Ilaahay idinma keeno. Ilaahay idankiisa shiidka Ilaahay nagu soo celshay, ducadayna Ilaahay waa aqbalay. Marka waxaan leeyahay alxamdulilaahi rabbi alcaalamiinahe, Ilaahay macbuud Allaha noo raajiyo, Allaha noo raajiyo. Waxaan leeyahay markaa shiidka Waxay dhihi jireen Maxamed Siyaad markii la ammaanayo, ka naxow nafta waay, nacabkow ku samir, gacalkow ku naax. Waxaan leeyahay shiidka ninkii ka naxayana iimaanka Allaha gelsho, nafta waa malihi anige. Ninkii ku farxayana Allaha naaxiyo. Marka waxqabadka shiidka oo qabtay waa un filayaa cawada riwaayadda meeshaan oo ka muuqatay oo laga fiirsanaya cajalka la shiday oo la fiirsanayo waa arkaysin, oo meel walba isagu hoggaan u ahay oo khudba ka jeedihay oo hoggaanshay intuu sameeyey ma ahin cawada aniga waxaa maha ka sheegi karo. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin, laakiin Ilaahay macbuudaa u og, dadkuu u qabtana waa u ogyahay. Waxaa la yidhi eexloobow, Ilaahay weynaa ku og, ninkaa ka eexataa ku og, ninkaa u eexataa ku og. Anuka waa ognahay waxqabadkiisa intuu yahay. Waxaase leenahay intii noo soo magacaawdo noo soo cusboonaysana ajir badan Allaha ka siiyo, anukuna waa ku kalsoonnahay. Waxaa soo yara shiidka markuu koow noo imaanayay, markuu koow inoo imaanayay, hadda Xamar baabuurtan oo jidkaa laamigaa ku timaado Xamar ma geli karto iyadoona damiin helin. Yaa kaa damiinha la leeyahay, ayadoo nin damiina aynan helin oo lagu kalsoon yahay Xamar ma geli karto. Shiidka markuu noo imaanayay, balse alxamdulilaahi rabbilcaalamiin madaxda noo timidna waa mahadsan yihiin, ajir badan Allaha siiyo, khayrna Allaha siiyo. Markaan soo noqna Warshiikh, Warshiikh waa ballaaran tahay, lama degmay noqon kartaa. Bashaqle, ceelka Bashaqle iyo Ceelcadda inta ka dhexaysa waa 90 kilomitir oo bad la xiriirto. Xagga webiga haddii la aadana jameecada Sheekh Axmed Siyaar iyo Muka Dheere inta ka dhexaysa waa Warshiikh, waa 70 kilomitir, iyadana ay webi ka haysataa. Marka Maxamed Siyaad Barre qaanuunkiisa waxa ahaa jiray lamadii degmo oo amba bad haysata amba webi haysata 50 kilomitir ka yar aa la isu keeni jiray, laakiin inta kale looma ogolayn meelaha amba webi marin ambaan bad marin looma ogolayn 50 kilomitir inay isaga dhawaato. Marka waxaan leeyahay Warshiikh lama degmay noqon kartaa, aaday u ballaaran tahay, baday haysataa, webiyay haysataa, dhulbeeraday haysataa, aaday u ballaaran tahay. Dowladda inkastoo gubernatoriya hadda cawada joogo una maqlayo, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa la yidhi gobolka Shabeellada Dhexe 4 degmo u ahay, haddana waa 8 degmo. Degmo walba degmaa ka go'day. Warshiikh waxay ka go'day Balcad, Mahaday waxay ka go'day Jowhar, Aadanyabaal waxaa ka go'day Ruunirgood, Cadala waxaa ka go'day Raagaceelle. Warshiikh inay ka bilowdaan u filayaa degmadig oo lama degmo noqon karto. Warshiikh inay ka bilaabato, inta kalena ay nagu dayo doonaana u filayaa. Kow, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, khayr badan Allah idin siiyo, waana i darajayseen, waana i sharafteen, Allah idin sharfo. Nin oday ahaan ahay, nin da ahaan ahay, nin iska jiraaloob ahaan ahay, raalli ha layga ahaado. Cawada farxana waa iga batiyaho, haddaa mana wax ku dheelo yaa lay qabsanin. Aniga hadda koraan waxaa dhahay, hadda ka horaan waxaa dhahay, ninkaan caayo idhaah foolxumadaha, foolxumaha ninkaan idhaah caayo ammaan ha u qaataa idha. Warkay mudabahan jin Allah kuu rida ninkaan idhaahana duca ha u qaataa idha. Ninkaan habaareen duca ha u qaato, ninkaan caayana ammaan ha u qaato. Marka raalli ahaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma ahan oo keliya kooxda xidigaha xeebta Warshiiq, hase yeeshee waxaa caawa halka marti ku ah fanaaniin kalantood oo la yaqaano, magacooda waa qarinayaa, marka dambe ayaad hortiina ka arkaysaan, oo ka yimid Muqdisho si ay xafladdan noogula qayb qaataan. Waxaan rabaa Ceelcadde iyo Cimiley, Ceelcadde iyo Cimiley waa u cadaalad Ceel Warshiiq waa koox.
Cusleynin calaamasaarka mau cuslayn, cusleynin calanka lama soo celshe, calanka lama soo celshe, calanka lama soo celshe, calanka lama soo celshe, calanka lama soo celshe. Wixii dhibaaya ka ilaali carracaad yaa caramadow ilaali wixii colwaad. Wixii culaska caawihay, Allah kama sawaawiya. Arjada waa qur-aanka la dhigay jiliilaah waaye jada gabay haddaan soo galee wararka soo jeedsho jawigeeda Soomaalida wadarjuhood waayay.
Saas waaye.
Dimuqraadigow jaalla barahaaye haddii leysku soo joowray ee leeska jiri waayay.
Saas waaye.
Mugijaabki jaamjaamki iyo jiibti lala goostay jahbadeeski jaalowsiyaad jaa uga wiifay.
Saas waaye.
Wareerkii laga qaadayaa waaga nala joogo. Yaa waraarkii laga qaadayaa waaga nala jooga nin walbana mahow jecel yaho wax u jaleecshaay jidka toosan ee baa yaqaan ee hanugu jeedshaa. Arjawigeeda Soomaalida wadarjuhood waayay.
Jawigeeda Soomaalida wadarjood waayay iyo leesku soo jeestay aajeebkii la gacneystay jeyr Jabaneeski reerihii wadaa joofkii laga qaaday.
Saas waaye.
Jabaneeski reerihii wadaa joofkii laga qaaday, jiiraankii jeer wada ahay waa ku kala jiitay, jarrab iyo dhibaatay dadkaan jeedda ka dhigteenay.
Saas waaye.
Nin walbana wahaw jecel yaho wax u jaleecshaahay jidka toosanee baa yaqaana. Jawigeeda Soomaalida wadarjahood waayay, jaamici qodaa soo qortee madaxtimuu jeelan qobalaa jahaad soo qortee jooga jinnadaan gal.
Saas waaye.
Jafaan jira ku qo'a oo jidadka joogtaayo gobol jiirnac heybeed galaa ummadda juumaaya, nin walbana muhaw jecel yaho wax u jaleecshaa jidka toosanee baa yaqaana. Jawigeeda Soomaalida wadarjahood waayay.
Saas waaye.
Ninkii jaawi soo qaato iyo jeegis iyo jaakad ee jaraa'id soo qori karay hadal jib u jeedo, jinniyaa ku soo degahayo dhinac u jeedaayo, jinniyaa ku soo degahayo dhinac u jeedaayo, ma jalleecsadaan nabadda iyo jiilka soo korayo, ma jalleecsadaan nabadda iyo jiilka soo korayo, ma jalleecsadaan jinnada iyo joodiga diintayna. Haddaan jeegay oo fiirshay iyo hawsha jawigeeda, waxa jeebka lagu qaato iyo juuska cabidiisa, jagaday u jeedaa sidii johorad Soomaali, nin walbana muhow jecel yaho wax u jaleecshaahe jidka toosanee baa yaqaana jeedaa. Jiiraan jiiraan ku jeceelaa jiiraan jahada ee jiiraan ku jeceelaa jiiraan mahowba joogo jiir gaalmax mahowba joogo jiir gaalmax mahowba joogo jiir gaalmax mahowba joogo jiir gaalmax mahowba joogo jiir gaalmax.
Axmed Shiidka haddau ku soo naqday waa mahad Ilaahay, waataan sugaynay. Nabadoonkana ka hadlo wuxuu yidhi ninkii noo soo cesha waa mahadsan yahow yidhiye. Waxaan leenahay Axmed Shiid annaga haddou yimiday waa rabnaa noo shaaqey. Axmed Shiid ahow markaale noo shaaqey, Shiidow markaale noo shaaqey. Sharuudihii laga rabay waa buuxisay, waxaana rabnaa sanada kaletood inaad u gudubto heer madaxweyne xag korsigda rabnaa annaguye buuxiye sharuudihii adaa shuube, sharuudihii adaa shuube, sharuudihii adaa shuube, sharuudihii adaa shuube.
Guddoonka iskale gogosha noo taala, guushaan guddoonka iskale gogosha noo taala. Ehelay wayaabaa habalaha. Guddoonka iskale gogosha noo taaliya, guushaan guddoonka iskale gogosha noo taala. Geeshkan waa arkaysi wax ma joogo, geeshkanna garabkiisi waa usu ku guuraaya. Garabkiisi waa usu ku guuraaya. Geeshankahay, geeshankahay, gees walbaba garabkaasi saara.